Dhanka koonfureed ee laga soo galo magaalada Cadaado waxaa ku yaala derbiyo loo yaqaana Salaamaha, kuwaasoo ay ku qoran yihiin halkudhigyo dhowr ah, waxaana ka mid ah Nabad iyo Nolol, oo ah halkudhig haatan si weyn looga isticmaalo gudaha iyo dibadda dalka. Halkudhigyadan ay ka mid tahay Nabad iyo Nolol ayaa derbiyadan iyo meelo kale oo ka mid ah Cadaado waxaa lagu qoray sannadkii 2008-dii, xilligaasoo la aasaasay maamulkii Ximan iyo Xeeb. Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ah hal abuurka dhismayaasha iyo halkudhigga Nabad iyo Nolol, ayaa sheegay in xilliga la qorayay Nabad iyo Nolol uu ahaa guddoomiyaha gobolka Ximan ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, balse haatan Cumar waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay 10 sano ka hor barnaamijkii aanu maaragtay muxuu ahaye curinay ama aanu hindisnay ee ahaa muxuu ahaye in derbiyadan oo astaan u ah meelaha magaalada laga soo gelahayo, aanu markaasna u dooranay in lagu qoro halkudhigyo markaa dadka muxuu ahaayeen tawjiihinhaya ama u tilmaamahaya horumarka iyo waxa loo baahan yahay iyo magaalada markaas ay soo gelayaan magaceeda inay fahmaan dadka musaafirka ah. Aan markaa uga jeednay una dooranay markaa in erayo aanu markaa arkaynay inay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay baahi u qabaan weyn, khaasatan dadka reer Cadaado oo markaas muxuu ahaayeen inagu maamulkii markaa meesha ka jiray aanu mas-uuliyiintiisii aan ka mid ahaa. Ereyadaas ereyga waxaa ka mid ah 2008-dii bishii sideedaad oo la dhisay muxuu ahaayeen derbigan ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadii aan u doorannay ereyga ah nabad iyo nolol, oo markaas aan u arkaynay dadka noloshiisu inaanu ka maarmayn ama ay tiir dhexaad u tahay nabadda, inay tiir dhexaad u tahay noloshiina ay ku xiran tahay, oo haddii nabad la helo noloshii ay imaanayso, nabad la'aanna aan nolol jirin. 10 sano ka hor marka inaan maaragtay ereygaas ayaan maaragtay dooranay. Waxaan aad marka ugu faraxsannahay in Soomaali oo dhan ay nala fahamtay ee nalana qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay in dhammaan ummadda Soomaalida o dhan sidaa macnaha noola fahamto, oo kow halbeegga koowaad maaragtay ama ay noqoto nabad. Nabad haddii la helo wax walba waa la haystaa. Nabad haddii la haysto oo nabad la haysto, qofkii ganacsanaya waa ganacsan karaa, kii cibaadaysan kara waa cibaadaysanaya wuu cibaadaysan karaa, kii wax baranaya waxbuu baranaya, kii nabad ayaa wax walba hoos imaanayaan. Nabad ayaa wax walba hoos imaanayaan. Nabadda marka in dadkao dhan ka wada shaqeeyaan, muxuu ahaye loo wada sacyo.
Inkastoo Cumar Guureeye uu yahay hal abuurka, misena dhismayaashan iyo qoritaanka ereyadan ayaa waxaa hirgeliyey Axmed Sheekh Xasan Jagajage, wuxuuna sheegay in 10 sano kadib uu ku faraxsan yahay in halkudhigyada ay qoreen laga isticmaalo guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanaa saaka muddo ka soo wareegta 10 sano ka hor fikrad ka timid Wasiir Cumar oo waagaa ahaa guddoomiyaha gobolka Ximan, aniguna aan ahaa dadka jaaliyadaha ka yimid muddadaas deegaankan, inuu fikradi caafimaad qaba uu noo soo bandhigay si bulshada loo tuso waxyaalaha aaraa'da fikrada wanaagsana lagu qorto derbiyadan oo muddadaas aan dhisnay. Asaguna ii soo bandhigay nabad iyo nolol oo ku taalla hadda derbigaada ujeedaan iyo magaalada astaanteeda si looga oqoodo magaalooyinka kale, because markii magaalada waddaday ku taallaa inay Cadaada tahay, inay caasimadii tahay gobolka Ximan, inay nabad iyo nolol ka jirto, iyo fikradahan quruxda badan Wasiir Guureeye oo hadda ah wasiirka Galmudug, horena u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, markaasna ahaa guddoomiyaha gobolka muddadii aanu dhisnay maamulka Ximan iyo Xeeb, in ay ka timid fikraddaasi Wasiir Guureeye oo aniguna aan hirgeliyey oo ka ahaa deegaanka labadan derbi iyo aargada hadda magaalada ku taalla quruxda badan leh, taasoo bulshada Soomaaliya oo dhan ku fiday oo meel walba laga dhisay aargado iyo derbiye laga soo galo magaalada oo welcome taa, sida haddaba idiin muuqata oo hadda ku taalla halkan.
Calaamadahan iyo dhismahan 10 sano ka hor aan dhisnay. Waan ku faraxsannahay in dadka ay nala arkaan waxyaalaha horumarka oo deegaanka uu leeyahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.